Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud oo musuq maasuq u fasaxa reerkiisa Abgaal iyo cadeymo muujinaya dhaca iyo boobka ka socda degmada Ceeldheer. Warbixin amuurtani quseeya ayaa daawan doontaan. Wejigii labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo la qorsheynayo, ciidamadii beesha Mudlood oo mar kale la hubeeyey, iyana waa daawan doontaan. Iyo Al-Shabaab oo shaacisay in ay dileen laba sargaal oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo macuusleyda. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho inta aan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu rabiyana waa inoo muhiimi. Markana kusoo dhawaada qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Dadka ku nool degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoostaga 15 sano ma helin wax adeeg bulsho iyo gurmad ah oo waxaa dul saarneyd xayiraad dhan weliba oo ay ku soo rogtay kooxdii khawaarijta ahayd ee laga xoreeyey. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa horaantii sanadkan la wareegay degmada Ceeldheer iyo deegaano u dhow. Durbaba waxaa furmay adeegyadii bulshada, gurmadyo kala duwan oo isugu jira raashin iyo lacag kaash ah iyo dawooyin ayaa la geeyey, balse dhammaantood waxaa dhexda u galay oo leexsaday ganacsato, wasiiro, odayaal iyo saraakiil ciidan oo horumarka degmada iyo baahida bulshada ku beddeshay qado iyo quraac, yoolkooduna uu yahay in ay daara ka jexdaan mucaawinada hay'adaha iyo dowladdu ugu talagashay dadka tabaaleysan. Hay'adda maareynta musiibooyinka ayaa degmada Ceeldheer u dirtay 7 gaadiid oo siday rar loogu talagalay 340 qoys midkiiba, waxaana dadka loo qeybiyey 3 gaari. Rarkii saarnaa afartii kalena waxaa lagu shubay baqaaro, waxaana loo iibgeeyey magaalooyin kale sida Cadale, Raagaceelle iyo Jowhar, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah. Sidoo kale kartoonkiiba waxaa la iibsaday lacag dhan $25, taasi oo ka dhigan in 34,000 oo doolar lagala baxay raashinkii la dhacay, kaasi oo lagu shubay baqaaro ku yaala Ceeldheer oo uu leeyahay ganacsade lagu magacaabo Maxamed Ciid, islamarkaana uu wakiil ugu yahay Fargeeto nin lagu magacaabo. Tani waxa ay sababtay isku dhac saraakiisha ciidamada iyo xubnihii maamulka mucaawinada waday, iyagoo ugu dambeyntii isku afgartay in ciidanka la siiyo raashin lagu sheegay 150 qoys. Bilowga boobka iyo dhacaasi waxaa shuraako ku ah xubno ka socda hay'adda maareynta musiibooyinka, wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiil ciidan iyo ganacsato shilin raadis ah. Musuqmaasuqa ka jira degmada Ceeldheer ee daboolka la saaray waxaa ka mid ah in hay'adda WFP bixisay lacag bilo ah iyo raashin, kaasi oo loo gacan geliyey ganacsatada kale ah Xaaji Kulane iyo Maxamed Ciid, waxa ayna kala qaateen soo iibinta iyo geynta Ceeldheer. Sidoo kale xubno haraadi qaatayaal ah ayaa kula lamaansanaa. Halkani waa meesha ugu daran ee musuqmaasuqa ka dhacay. Ilaa iyo 5,000 oo qoys ayaa la diiwaan geliyey oo loo gudbiyey hay'adda WFP, kuwaasi oo la siinaya lacag bilo ah muddo 9 bilood ah. Waxaa barbar socday raashin hay'adda ugu talagashay qoysaska. Intiisa badan bilowgii ayaa lagu shubtay baqaaro ku yaala barxadda Ceeldheer, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah howlwadeennada. Waxaana 12-kii bishan Juun lacaga loo diray 1,200 oo ruux oo keliya, taas oo gaaraysa $80. Dhammaan dadkii kale ee hay'addu diiwaan gelisay waxaa lagu wargeliyey in ay qaataan raashin muddo ku xareysnaa baqaarada. Arrintaasi waxaa ka dhiidhiyay bulshada reer Ceeldheer oo waxaa dhacay banaanbaxyo ballaaran. Bulshadii usoo banaanbaxday helidda xuquuqdooda waxaa loo adeegsaday awood dhowr nooc ah. Waxaa qaarkood la isku dayay in laaluush la siiyo. Intaasi oo idilna waxaa ka shaqeynaya odayaal saraakiil ciidan iyo wasiiro, kuwaasi oo dhammaantood u jujuuban ganacsatada hormuudka u ah dhaca iyo boobka ka socda degmada Ceeldheer. Wax yar aan dib kuu celiyo, ma ogtahay in kooxdani isbahaysatay ay doonayaan bil weliba ay ka macaashaan degmada Ceeldheer lacag dhan 3 milyan oo doolar, taasi oo ka dhigan in sagaalkii biloodba ay u xaroon doonto 27 milyan oo doolar. Dhowr habeen ka hor waxaa muddo 3 saacadood ah xirnaa ganacsiga degmada kadib markii ay ciidamada deegaanka ay ka dhiidhiyeen musuqmaasuqa, islamarkaana xireen wadooyinka magaalada, gaar ahaan baqaarada lagu xareeyo mucaawinada la leexsaday. Saraakiisha diiday in la boobo xuquuqda shacabka ee xukuumadda ciidanka deegaanka waxaa ka mid ah Xidigle Axmed Nuur Caraaye, Maxamed Xasan Sabriye iyo Gaashaanle Daa'uud Abuukar Cabdi, kuwaasi oo dadka isugu dareen duco iyo bogaadin. Daawade la soco qaybta labaad iyo saddexaad ee barnaamijka Baarista iyo Bidhaan oo aan ku dul istaagi doono magacyada odayaasha, wasiirada, saraakiisha ciidan ee qaybta ka ah boobka iyo dhaca ka socda degmada Ceeldheer. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa shaacisay in ay dileen laba sargaal oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo macawisleyda. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qarax miino oo khasaare geystay oo ka dhacay tuulada Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa macawisleyda, waxaana ku dhintay laba sargaal oo ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda. War qoraal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerarka qaraxa miinada ah lagu dilay Abuukar Miiney oo ah gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Ruunirgood iyo Cabdi Markab oo isna ah hogaamiye ka tirsan ciidanka macawisleyda oo si weyn looga yaqaanay Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa sidoo kale qoraalkan ku xustay in labadani sargaal ay kaalin weyn ku lahaayeen dagaaladii looga saaray inta badan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka talin jireen muddo badan. Qaraxa lagu dilay labadan sargaal ee ka dhacay tuulada Daarunimca ayaa kusoo beegmaya iyadoo shalay halkaasi uu ka dhacay dagaal culus, islamarkaana kooxda ay la wareegeen saacado kooban gacan ku haynta tuulada Daarunimca. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta dowladda magaalada Kismaayo kaga qayb galay munaasabadda 63 guuradii kasoo wareegatay markii ay xornimada ka qaateen gobolada koonfureed gumaystihii Talyaaniga iyo israacii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Munaasabadan oo ammaankeeda aada loo adkeeyay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada iyo dadweyne kala duwan. Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in muhiimad weyn ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, maadaama xorriyadda oo ay tahay in la xasuusto dadaalkii iyo naf huridii ay aabayaasheen usoo mareen xornimada dalkeena. Axmed Madoobe ayaa xusay in iyadoo ay taasi jirta haddana weli baadigoobkii midnimada dalkeena ay weli ay taagan tahay, maadaama ay maqan yihiin gobolada waqooyi. Si taasi loo garanayo ay ku xiran tahay isqancin iyo wadahadal. Dagaalka gobolka Sool ayuu sheegay in laga baaqsan karay wadahadal, wax lagu waayana aan xabad iyo xoog lagu heli karin, isagoo xusay in loo baahan yahay in dagaalka si shuruud la'aan ah loogu joojiyo, dadka deegaanadaasi ku noolna ay xaq u leeyihiin in aayahooda ay ka tashadaan. Dhinaca kale, waxa uu bogaadiyey howlgalka ciidamada Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan qeybo badan oo ka mid ah Jubbaland, iyagoo isku furay wadooyinka degmooyinka gobolka Jubbada Hoose ee xurta ah. Howlgalladani ayuu caddeeyey inay qayb ka yihiin wejiga labaad ee dagaalka lagaga xoreynayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, loona baahan yahay in la joogteeyo si ayna awood ugu yeelan in ay dib ugu soo noqdaan goobaha laga xoreeya, taasi oo dhibaato ay kasoo gaari karto dadka shacabka ah haddii fursad loo siiyo in ay dib isku soo abaabulaan. Kala aragti duwanaanshaha iyo tabashooyinka jira ayuu xusay mar weliba in ay tahay in lagu xaliyo wadahadal iyo isqancin, dowladda Jubbaland ayna diyaar u tahay cid weliba oo ka fikir duwan Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Daawada nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb, iyana waa inoo muhiime. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisixiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.